Aniga da'daydu waa 80 jir. Magacayga Axmed Maxamuud Cumar Kulmiyaa la dhahaa. Wiilkaygii waxaa lagu dilay Bacadweyne, khawaarijtaa dishay. Anna 80 guubaa jira, waxaan heegan u ahay inaan ku jihaado.
Sidaas aawadeed halganka maantay muxuu dhali doonaa ayaad is leedahay?
Halganka maanta socda wuxuu dhali doonaa, Ilaahay idankiisa, aabbayaasha Soomaaliyada cusub iyo geesiyaal taariikhdu ay xusi doonto.
Fadlan muuqaalkani hadduu ku soo gaaro iga share garay, iga share garay muuqaalka iga share garay, like na saar si uu ummado fara badan u gaaro.
Waa ku jihaadayaa. 80 guu baan jiraa. Waxaan ku dhashay Cada Kibir, aabbahay baa ku xabaalan.
Mudane madaxweyne, dalka Soomaaliya maantay xaaladiisu meel xun ayay maraysaa, shacabka Soomaaliyeedna badbaadin ayuu u baahan yahay.
Maanta dalkeenna iyo dadkeennuba waxay ku sugan yihiin meel aan ka noqosho lahayn.
Sida anigu aan u ogahay inaad adigu u og tahay, ogaal baan ku ahay, laakiin maxaa loo baahan yahay? Howlgal aan laga soo laaban.
Meel guuldarradu aanay boos ku lahayn, boos uga bannaanayn guuldarro.
Sidaas daraaddeed go'aanka aan ka leenahay nimankan khawaarijta waa maxay?
Waxaan go'aansannay inaan u guntanno dagaalka dalka looga sifaynaya khawaarijta. Waxaan soo waayey ka madaxweyne ahaan jid aan ahayn inaan difaacno karaamadeenna, islaamnimadeenna iyo qarannimadeenna.
Waan gartay, mudane madaxweyne, dalka iyo dadka Soomaaliyeed maxay nooga baahan yihiin maanta?
Dalka iyo dadkuba waxay inooga baahan yihiin xilgudasho dhammaystiran oo ah in aan dhinac uga soo wada jeesanno halka cadow ee Soomaaliyada maanta ay leedahay.
Sidaas aawadeed halganka maantay muxuu dhali doonaa ayaad is leedahay?
Halganka maanta socda wuxuu dhali doonaa, Ilaahay idankiisa, aabbayaasha Soomaaliyada cusub iyo geesiyaal taariikhdu ay xusi doonto.
Mudane madaxweyne, aabbayaasha ama hogaamiyaasha maantay yaa waaye?
Hogaamiyeyaasha maanta waa innaga ee yaanay ina seegin fursaddaas haddii alla yidhaahdo.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne.
Nimankaas cadowga ahoo meeshaas cadowga oo luga gooyey waa ku jihaadayaa. 80 guu baan jiraa. Waxaan ku dhashay Cada Kibir, aabbahay baa ku xabaalan. Waa mahadsanteen adinkuna. Anigu 80 jirkaasaan ahay, waxaan jecelahay inaan jihaadkaas aado.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhegtiinna ha ku dhaco, maqla oo maskax yeesha oo maankiinna soo celiya. Murugada iyo ciilka iyo manuusiga meel isaga tuura. Maqla hadalka madaxdiinna oo dagaalka u midooba. Maamulka khawaariijta iyo micno la'aanta iyo dulli ku noolaashada iyo deeq raaca iska daaya. Dantiinna garta oo qalbigiinna darajo ka baara. Dadnimada iyo daljacaylka iyo diinku dhaqankana u soo laabta. Intaad maskaxdiinna soo celisaan oo qalbigiinna midaysaan, fikirka khawaariijta iyo kayrlaawayaasha meel naga dhiga. Waxaan haysannaa maantay madax inoo heelan oo dagaalka dib u xuraynta garab taagan, kuma dhahayo hor taagan, oo kaa sii horraysa dalka iyo dadkana inay badbaadaan ooy nabad galaan ooy naxariis ku noolaadaan ooy nimco ku jiraan ooy nagaadi helaan, dal Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed ay dib u agaagumaan u diyaar ah ayaan haysannaa. Ma ahan kuwii khawaariijta la falgelayey, qarashka siinayey, dhahayey inta aan anigu joogo waxba yaan la hadlaynin.
Iska mushaaxa, meelihiinna jooga, laakiin aniga in nabadgeliya kuwii dhahayay ma aha. Kuwani waa kuwa birtoodu ay bannaanka taallo oo seefta beri hore soo looshaday, dalka iyo dadkana u daacad ah, go'aankooduna ou yahay Shabaab ama shanta Soomaaliyeed, go'aan kaleetood ma jiro. Sida aad aragtaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maantay wuxuu taagan yahay meel dib looga laabto ma jirto. Haddii aad ku fikiraysay dib u laabasho adigan dagaalka ku jiro, haddii aad islahayd dib miyaad u laabataa, Allaha kaa shaafiyo. Adigan deegaanka joogo oo isugayo oo waa lagu soo socdaa islahayna, haddii maskaxdaada ay gashay war amaa dib loo laabtay, Allaha kaa shaafiyo. Shafeeca Allah waa laguu soo socdaa. Haddii aad tahay kan dagaalka ku jirana, dib how laabanine, horay inoo wad. Naftu maalin ayay go'daa, wadkuna ku daayi maayo, dunina iskama joogi doontid. Dalkana xurnimo inaad ugu noolaato iyo inaad dulli ku hoos jirto way kala wacan tahay. Hadday daraja kuu muuqato iyo dadnimo Soomaaliyeed, dal iyo dad inaad dib ugu mushaaxdo, maantay inaad naftaada gorgoriso ayaa kaa xigta. Naftaada inaad gorgoriso markaan ku leeyahay, waa inaad dagaalka meesha uu ka jiro aan tagnaa. Ogowna, annagu maalin kasta ayaan joognaa. Inaan tagnaa markaan ku leeyahay, qof kastoo Soomaaliya ee dhaqaaqi karaahi waa inuu meesha noogu yimaadaa, na soo booqdaa, dagaalka ka soo qayb galaa, furumaha hore ou yimaadaa. Mid dagaalama, mid dardargeliya, mid deeq ku bixiya, gabar alaalaasta, mid biyaha qaada, mid boorida, yaan loo kala harin. Maantay meel loo kala haraa ma jirto. Waxaan raacsiinayaa oon baaq kale ku darsanayaa hadalkayga ummadda Soomaaliyeed ee dagaalada iyo xoogaa waxyaabaha qabiilka ay ka dhaxeeyaan intaad meel dhigataan oo dib u dhigataan, maantay aan u guntanno dagaalka dib u xuraynta iyo la dagaalanka argagixisada. Hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi laba nin oo walaalo ah oo isla dhalatay ayaa dagaashay. Muddo bay dagaalsanaayeen. Waxay dagaalsanaadaan iyo waxay dagaalsanaadaan oy kala maqnaadaan ayaa maalin mid ka mid ah gabar laga soo doontay. Gabar ayaa laga soo doontay. Gabadhiina keligiis ma dhiibi karo oo gabadhu adeer ayay leedahay. Adeerkiiyo u tegey, wuxuu yidhi: "Nin og waxa aan isku nahay, laakiin waxa naga dhexeeyo aan ogayn ayaa gabar iga soo doontay, ee waxay naga dhexeeya inta meel naga dhigtid, waxa aan isku nahay fiirisid, gabadha wiilka sii oo ka adeeri. Sidaa aawadeed waxaa annaga naga dhexeeya inta meel noo dhigtaan, aan maantay dagaalka dib u xuraynta khawaariijta aan u wada guntanno. Dagaalka dib u xuraynta khawaariijta aan u wada guntanno oo nimankaa meel iska dhigno. Wixii annaga naga dhexeeya dib ayaan isugu soo naqon doonnaa, miiska wadahadalka ayaan tegi doonnaa, tartiib ayaan isku xalli doonnaa. Soomaali baa tahay, waa Soomaali, waa walaalkaa, waa ina adeerkaa, waa ina abtigaa, meelkaa ma jiro. Hawshaada qabso, halhaleel u soo jeeso, nabad ku mushaax adiga oon gadaal lagaaga dheganayn. Garta golaha soo dhigo oo guurtida u imaad. Haddii kaleetood intaad ganuunacdo ayadoo gadaal lagaa jiidanayo, in adeerka gamuunka u qaado oo risaasta isku garaaca, gadaalna ha laydinka soo jafo. Soomaaliya, caqliga soo celiya, cindigiinna kulmiya, cilmigiinna u laabta. Cid kasta waxa ay tahay iyo waxa laysku yahay iyo waxa imaan doono, walaaltinimada, waaliltinimada iyo wanaagga Soomaalinimada, garta iyo geed fadhiga iyo golojoogga iyo garashada ha loo soo laabto, ha loo soo laabto. Dib aan isku fiirinno dagaalka maantay lagula jiro nimankan arxanlaawayaasha ah, khawaariijta Al-Shabaab, dib u xuraynta deegaanada iyo dalkeenna, difaaca dadka, diinta, deeqda Aan u wada guntanno, intaas aan u wada guntanno. Fariintaydu halkaa ayay ku eg tahay. Waxaan kaa codsanayaa, haddaad tahay qof Soomaali ah, muuqaalka inaad share garayso, inaad like saarto, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna aad follow-da isaga soo dhoobto, channelkayga Hanmaal Mediana subscribe-ta aadan ka hilmaamin, gambaleelka ood furatana muuqaalka ayay ku soo gaarsiisaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.